Madax dhaqameed ka mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer, gobolka Saaxil iyo sidoo kale gobolka Maroodijeex ayaa waxay sheegeen inuu dib u dhacay shir beeshoodu ay ku qabsan lahayd degmada Qoyta 5ta bisha 11aad oo ku beegan maanta. Sheegeen in shirkaasi uu dib u dhacay muddo ku siman 5 cisho, waana kuwan iyagoo amuurtaasi ka hadlaya.
Shirkii magaalada Qoyta ee beesha Axmed Xasan ee la qabtay alcaamintiisa 22kii bishiina dhaaftay kuna eegaa 5ta bisha 11aad, waxa uu dub u dhigcay si farsamaa awgeed 5 cisho oo wuxuu noqday bisha 10keeda. Dadkii markii hore loo alcaamiyeyna sidaa howla socdaan.
Waxaanu ka cilaaminaynaa shirkii la muddeeyey bisha 11aad 5teeda, cillad farsamo awgeed inuu dub ugu dhacay ee Axmed Xasan iyo Gaashaanbuuri ay u ballansanaayeen. Markaa shirkii ismuu taagin, si wanaagsan buu u socdaa. Waxaanu ku wargelinaynaa inay ku ogaadaan beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur bisha 11aad 10keeda inay isugu yimaadaan.
Waxaa fadhida guddigii qabanqaabada ee shirka beesha Axmed Xasan ee ka furbili lahaa Qoyto 5ta bisha. Qaab farsame awgeed, sida kale shirkii iyo diyaargarowgu wuu dhan yahay, qaab farsame awgeed shantaa cisho cilad yar dub u dhacday, shantaa cisho ayaa dub loo dhigay. Markaa 10ka bisha dhammaan ciddii danaynaysa ama beesha Axmed Xasan dhammaantood meel kastay joogaan, 10ka bisha ayuu shirkii Qoyto ka furmayaa.
Salaadiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedku ay halkan kaga dhawaaqeen 22kii bisha oo loo iclaamiyey bishii 10aad, maxaan idhahdaa, Noofembar 5teeda. Shirkii sidiibaa qabanqaabadiisa oo loo saaray guddi qabanqaabo, waxaanu ka mid ahayn annagu guddidii qabanqaabada. Sidaa darteed waxaanu u sheegaynaa dhammaan annagoo cudurdaar aanu, maxaan idhahdaa, gaaban aanu dadkii u muujinayno, shirki sidiibuu inoogu socdaa, waana diyaarsan yahay, waxba ma ka hadhsana. Shantaa cashaa dub loo dhigay. Insha Allah bidmillaahi kariim, wuxuun baanu ka shaqaynaynay sidii uu shirku u dhici lahaa, si heer sare ah oo ofishala uu u dhici lahaa ayaanu shantaa maalmood ugu darnay oo aanu isla garannay odayaashii deegaanka iyo, maxaa dhahday, cuqaashii iyo salaadiintiiba. Sidaasaa la isla gartay. Qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaanu ku wargelinaynaa shirki inuu shanta bisha, 10ka bisha inoo dhici doono haddii Ilaahay ka dhigo Noofembar.
Sheegeen shirkii la iclaamiyey 5ta bisha 11aad wuxuu dib ugu dhacay cillad farsamo awgeed, wuxuu dib ugu dhacay 10ka bisha. Wuxuu markaa leenahay qurbajoog iyo qolqoljoogba sidaa inay la socdaan.
Waa Maxamed Suldaan, Horn Cable TV, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.